Nin Dhulbaanta waa waalan yahay, Dhulbaanta waa qof waalan wey, meel walba waa iska gelaa, shooladana online ba iska kulaalaya. War waxaa ka hadlayna waa magaalada Boosaaso, waa dagaalo dhacay, howlaanu ka hadlaynaa. Ummadda reer Puntland baa waxu falanqeynaa, ummadda Soomaaliyeed baa wax dhegeysanaysa. Orday naga taga. Taasi intaasi waa qodob. Marka nin waxaa rabaa marka qodobkii inaan kusoo gabagabeeyaan rabaa. Horta 1da Agoosto waxay ka dhacaysaa sidii la laastay caasimadda magaalada Garowe. Ilaa berka aadan beenina nimanka ilmaadeertay oo laga soo waaray, oo ilaa berka been jambalka loo soo dhiibay, oo ilaa berka waxaan u jeeda gabdho annagoo aan ilmaadeernaayo oo faamiligeena baan u jeedayo. Ilaa berka aadan been, alla niyahow, alla niyahow, heesaa Ilka Casay Sharma Boy maxay dadka ka waaleen? Wani Ilka Casay Sharma Boy waa in dadka laga qabtaa, wallaahi oo bilaahi tallahi, wallaahi bilaahi tallahi. Cabdikuumade inuu yahay quwadda Geeska Afrika, ha Cabdikuumade inuu quwadda Geeska Afrika aanu nahay. Gabdho yaryaroo isaaka la yidhi canjalada soo duba oo inta guriga kasoo cararano, mid askari oo dhar u dhaqaysatid, surwaal inta kasoo gashato bay laamiga soo maraysa iyadoo quwadda Geeska Afrika. Waryaanila waarin meesha quwadda Geeska Afrika iyo quwadda geeska Bariga Dhexe waxaas ma jiraan, waa been wey waxaas. Quwadda Geeska Afrika waxaa noqonaysaa markaa banaanka usoo baxda. Quwadda Geeska Afrika haddaad tihiin, maxaa shalay buurta aad uga cararteen? Marka maxaa buurta uga cararteen? Maxaa buurta uga cararteen? Inaad aniga qabiilnimada Puntlandnimada igaga weyn. Anigu beer dilaacshaanahay, qabiil wax ima taro, $1 qabiil ima siiyo. Halkaasaan joogaa, waan shaqaysta, waxaan uga baahnahay qabiil ma jiraan. Anaaba qabiilku waxay ga qaaday qaanaan iyo dhib iyo belo ku qaba. Qabiil aniga waxuma baana. Aniga dowladda yarta ee Puntland la dhaho ee aan harsanayo, taas aniga dan iigu jirtaa. Qabiil wax la dhaho oo kondhamoo la adeegsanayo, qolo ay soo dirayso, $100 loo soo dirayo, hadhowdina wiil yaroo TikTok joogo uu kugu maadsanayo, ku dhahay anaa ku soo isticmaalay, oo aanan ka kaftami karin. Wallaahi bilah tole dowladdaasaa kuu dhacda. Runtaan kuu sheegaya anugu, dowladdaasaa wallahi kuu dhaantaa. Niyo kan maanta Maxamed ugu qorata xule update ugu dambeeya anaa haya, bal sukan soo qabta. Marka yaa lagu waalinayo meesha TikTok baa adhow soo uga kaftamaysa. Cunugan markuu ku dhaho anaa kusoo isticmaalay, anaa saan kugu sameeyey, qolo lagaa soo furto, meeluu kan federaalka kuu sheego meeluu ku jecel yahay umoodi. Anigo yaa nila waalin, deegaankeena dhulkiina fariistaniyo. Bal ninkanaan wareysanaya hal mar. Maxamed, soo dhowow.
Warbo, waa ku salaamaya Bir Dilacshow.
Waa kaa qaaday.
Niyahow, waxa weeye horta dhalinyaradii waxa weeye lasoo khalday oo Xasan soo khalday, waxa weeye intii saaka lasoo bandhigay ma intii kalena haddaa lasoo qabtay, ma garatay? Firxadkii, ma garatay?
Dee waan ogaa qolo buurta gasho, hubka gaariga kala degtaa.
Haa, qoladii waa lasoo qabtay, ilaa iyo afartaneeyay ahaayeen. Hadda dowladdu marka waxay u dhaqaaqday dhanka iyo Xaafuun. Marka dhanka iyo Xaafuunna waxaa la rabaa in lasoo qabto oo dhammaan laiskugu keeno taliska BMBF, ma garatay?
Sax.
Marka ilaa iyo casar waxa weeye laisla gaari maayo. Marka de wixii Puntland carqalad ku wada oo Xasan u adeegayana inuu sharcigu qabto oo lasoo afjarana de waa wax muhiima, ma garatay? Dadkan le qabiil iyo, ma garanaysaa, waxaa arrinta qabyaaladeynaya. Wadanku dowlad buu leeyahay, laba dowlad ma yeelan karo, laba ciidan ma yeelan karo. Marka anugu waxaan qabaa fikirka ah inay waxa weeye awoodda dowladda ay la soo baxdo.
May inaad May Maxamedow, may su-aal baan ku weydiinayaa. Ciidamadaasi day waa sagaal gaari, laba gaari oo raaxa baa la socday. Maxay raadina? Maxay rabaan? Waayo, maxaa rabtaa? Fiiriday, 1da Agoosta lagu jiraa, waddanku waa qam, ilaa berkaada bil amnigi baa la sugayaa, kantaroolada, maadaama ciidamadu dabaaldegayaan, xaaladdu waa degan tahay. Maxay raadinaan? Maxay rabaan? Inaad fiiri waayo Maxaa rabtaa?
Walaal, fiiri.
Xaggee u socotaa?
Walaal, fiiri dee Nimankan
Maxay rabaan? Xeradooda loo daayay, waxaa lagu yidhi inaad day xeradooda loo daayay, waxaa lagu yidhi xeradiina fadhiista, cid idiin imaanaysaa ma lahan. Meesha tan la dhaho jidakan looga dego masaajidka Ridwaan ilaa xeradooda fadhiya, halkoodaasaa loo daayay. Waay, waxaad raadinaysa usoo socotaayo aad raadinaysaa maxay tahay oo aad kontaroolka xabadda ula dhacaysa? Maxay rabaan?
Wax kale maaha hadde, iyagoo og inay warqad soo baxday bil ka hor oo la mamnuucay gaadiidka dagaalka, in marka ay soo baxaan de waa carqaladayn iska cad, ma garat?
Warwaayeelow, soo qabso. Maanta qalbada si toos loo joogaa Ya waayahay, libaxdaas qoreen waa jooga. May arrintaas maanta waa falanqeynayna, maanta falanqanaa dhaar leedahay. Wixii abdaydana dee waa ujeedaan, meesha waa la kala adkaaday, waa aragtaan wixii ku dhacay Xub Caaro. Waayeelo, soo dhow saaxib.
Waryaa, habaar cusub baa soo baxay.
Haye.
Citille ilaahay kugu taag habaar la yidhaahdaa soo baxay Puntland, kow dheh.
Wallahi citilahaas waa musiiba ni maxay tahay?
Ina adeero, qofkuba markuu maqlo citilaa soo baxay buu baabuurta ka cararaya, qoryaha daadinaya.
Meel walba
Abwaankiina waagi waa ogeyd, moogtahay?
Abwaankan waa ka cararay baabuurta, kuwana maanta ka cararay.
Ilaahay baan ku dhaartay, qofku isagoon soo gaarin buuba isdhiibayaa, ma garat?
War citila waa musiiba, iga kaxayniyo, citila musiiba weye.
Citinle ku arag waa habaar caadi. Citinlihii kaa sii jeeday kugu soo jeesay haddaad maqashay.
Waa dhowaa. Waa dhowaa bowayaal, waa dhowaa abtu, og salaamaya adigana.
Waa wareey waraabti, waa kaa qaaday salaan sare.
Salaamaya waryaale.
Warniyo.
Ictilaaf ma ninkii bari ka xajiisayba?
War waa ninkii abwaanka. Abwaanka waxaa lagu leeyahay hadda isagoo Laascaano jooga haddii citilo la yidhahdo wuu cararayaa, ma garata?
War Fiir, horta
Waa malag caadi.
Maanta kor ka adeeg Maanta kor buu ka adeegtay.
Waayeel midaan kuu sheego. Waayeel citile meesha fadhiyaan kuu sheego.
Abwaanka soo ninkii dhahar Meesha la yidhaahdo ceel buu ninkii ka cayrsaday soo maaha?
Sotuu baabuurta ka cararay abwaanka. Horta midaan kuu sheego, waayeelo meeshuu fadhiyo Citile. Citile wuxuu joogaa wadada tan Boosaaso markii laga soo baxo oo Soo laabato haa oo Sanaag soo aad, halkaasuu fadhiyaa.
Laag buu fadhiyaa dee laag.
Sanaagna war buu ka hayaa oo dhinaca kan gacan adag buu ku hayaa, halankan qolada is soo waashana gacan buu ku hayaa, ma garat? Ma fahanti?
Ina adeero, ciyaalkii xuub caara maantay waxaa ku dhacay caana la'aan, ma garat?
Ar wallaahi caan la'aan baa ku dhacay, ceebta adduunka ka dhacda maanta, baabuurtii o dhan waa laga furtay.
Waxaan ku weydiiyey beelow.
Abwaan, abwaan dee abwaan keliya
Ku soco.
Abwaan dee abwaan keliya matida, aqoon-yahanna waa tahay, ugaaska guudna waa tahay.
Ma hadal balaa raba inaan dhahay abti iga raysay hore uu noo wado marka.
Ciyaalka cafis u fidi, ma garat?
Waxay ka adag adaa jiray anugu sheekada hadda waxaan rabaa inaan baas balaa dhigay, balse waa ka baxay, ma garat?
May, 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 ku soco, xaasha lillah, ku soco, ku soco, ku soco.
Way Alaabo waaweyn bro inuu tuuro meelala
May, waa caadi.
War labasada waa ku salaamaya. War may maqlaysaa ninka la yidhaahdo Beer Dilcashow shaqa galaya kelmadda si dheh.
Ku soco, suldaan.
Haa. Niyow de maanta niyow maanta maaragtay ciidanka Puntland way cibaadaysteen. Aniga waxaa la yaabay dagaal waxa weeye saaka 3-4 saacadood socdayoo waxa weeye hal nin ku dhintay, waaba yaabay, ma garatay? Nimanku waxa la yidhi waaba isdhibeen, buurtay galeen sidii Al-Shabaab, sidii Daacish buurta galeen, ma garatay? Niyow meeshaa laba sarkaal baan uga mahad celinayaa, Ciiltira iyo ninja Xastataa la yidhaahdo. Nimankaas waa soo afjareen nimankii. Waxaa ku yidhi nimankaas, waxaa ku yidhi maanta way cibaadaysteen, ma garatay? Gurmadkii soo gaaray Ciiltirana, ninka Ciiltirana waa imtixaan, ma garatay? Balaayo Ciiltira ku arag, balaaya waa ku aragtay, ma garatay? Markaa niyahow maanta dee guul baa dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii waxa weeye bahalkii iyo dee maanta kabtaydii maaragta ka dhacday. Weligaa maaragtay sideed gaari oo waxaan kuri xitaa qoryaha saaran aad yaabaysid oo waxaan kuri qoryihii intay waxa weeye xitaa waxa saaran 16 qoray oo waxa weeye maaragtay dhashiikayaal waxa weeye maaragtay doomanleya xitaa waxa weeye gacanta lagu soo dhigay. Maxaa maanta Puntland soo qabatay, ma garatay? Marka niyahow dee wixii Xasan Sheekh waxuu soo diray in maanta Puntland gacanta ku dhigayso waa la iska garanayay. Dadka kale oo mucaaradkaana waxay u tahay, moogtahay, maanta waxay u tahay tusaale u tahay. Midda labaad niyahow baa Dhulbaato horta maanta dee libaaxay ku dhufta maanta. Haddii maanta waxa weeye bal maanta libaaxay ku dhuftay inaad oo horta bahal horta ma qadaysaan miya? Horta kafta ku darsaday horta niyow nimanka bahal Dhulbaato horta ma qadayaan miya? Xukuumadda dadka ka dhowdhow mushaar ma qaadataan miya horta, Beer Dilaashow?
Inaa meesha baadhu
Warintaa waa kabtana dhegeysa.
Libaaxaas waa waalan yahay. Shalay wuxuu dhahay Somaliland baa u soco, maanta wuxuu leeyahay kana u soco. Nin libaaxdaas qoro waa waasho wallaahi.
May Somaliland May Somaliland inaadeer waxa weeye mataqaanaa cadowgaaga cadowgiisa saaxiibka May cadowgaaga cadowgiisa ma
Ilaah baa ku dhaartay. Maalina Somaliland buu ordaa, maalina Puntland. Waayahay, okay, may arrintan okay, arrintan dul istaaginayo. Horta waayeelo ma maqlaysaa? Waayeelow.
Marka waa kusii salaamaya Shaqaa galaya.
Boqor, boqor, si fiican.
Ha, haye haye.
Kusii salaamaya shaqaa galaya waxa leeyahay maanta dowladdu way guulaysatay, aad waa islaam yahay.
Horta waayeelow haye.
Aniga garaadka arrintan ma ka hadlay horta?
Waayeelow Kee?
Ninkaa kor saara soo garaadkii maaha?
Ninkee? Qofkan kuu xigaa?
Aa, war anaa khaldana, ku socon adeer.
War waa gabadha sida waa gabadha Ciise Ruush weeye. Marka waxaa dhacday waayeelow, horta hal arrin baa jirta, ma garatay?
Haya.
Waayeelow, arrinta jirta waxay tahay horta in adeero warqad in lasoo saaro waa ogeed, ma garatay?
Si fiican.
Oo lagu yidhi waxaa la yidhaahday dowladda ciidan u diiwaan gasha maahe oo dowladdu ay leedahay maahe, ciidamo kale oo wadooyinka Puntland ku safri kara ma jiraan. Waa ti loo digay, moogtahay?
Haa.
Waxay sameeyeen, waxay u socdeen waayelo firi, dad baa wuxuu ku leeyahay waxaa loo socday Dhahar, waxaa leeyahay Dhaharteed maa Dharoor, kuwa wuxuu ku leeyahay waxaa loo socday Xaafuun. Waa been, wax ka jira ma jiraan. Xagee loo socday waayelo mataqaanaa? Waxaa la rabay in Boosaaso lasoo dhaafo, Qardho lasoo dhaafo. Waxay isdhahayeen kontaroolka Garowe nagula qabanaya, halka xabad laga rido, laisku baabiyo, buuquu dhasho, 1da Agoosta wixii loo dabaaldegi lahaa carqalada ay galaan, dadkana ugu sheekeeyaan waxay u soconeen Gaalkacayo.
Maya, anaa kuu sheegaya meesha loo socday. Waxaa Galmudug ka soo degaya cunug ina Diyaano ah oo loo magacaabay gobolka Bari, ma garata?
Ha, kii ha.
Baa Gaalkacyo dhinaca Wuxuu kasoo degayaa Galmudug, ma garat?
mid yar baa loo magacaabaa. Haya.
Ninkaasaa loo socday in lasoo qaado, lasoo gelbiyo, lagu soo aadiyo weliba 1da Agosto, maalinta celebrationku jiro Garowe, ma garat?
Haya.
Niyohow dee Xasan Sheekh baa sharcigii iyo dastuurkii waddanka aan ku dhaqmayn. Marka ciyaal Xasan Sheekh ka amar qaato ma waraaq iyo sharci dowladeed bay ixtiraamayaan? Waxaan xabadda ahayn ma maqlaan, ma garat?
Ha, dhagooda Xabadda ma maqlaan, ha.
Garanaysaa? Marka waxa weeye in adeerow maantayto arrin fiican baa dhacday, waa intaasoo lagaga sii dhowaado, ma garat? Laba maroo kalaa hartay, ma garat? Waa dibiga gowrac dibiga gowrac Weyshu waa ku quusatay, ma maqli jirtay?
Wallaahi laba gacmood bas baa harta, waa laba gacmood keliya. Ha, laba gacmood baa hartay.
Iyo dharbaaxadii dhaban ruwaa ku dhacday.
Laakiin waa yarow, laakiin su'aal baan ku weydiinayaa.
Haa.
Markii magaalada gudaheeda lagu dagaalamayo aad baa loo xabadaritaayey, banaanka markii loo soo baxo maxaa loo cararaya?
Waxaa ila tahay Waxaa ila tahay Cali haddii ninkii nimanka boqortooyada Cismaan Maxamuud la weeraray, Cali Salaamaan inay quusteen baan umalanaya.
Cali Salaamaan keliya maana ugaas, hawshu waa badan tahay, dad badan baa quustay, ma garat?
Leelkasaa ku xiga, leelkasa.
Fariintaan cid kale kuma socoto, ma garata?
Ilaa iimaankaa dabada lays haystaa, ma garata?
Ma maqlaysaa weydarow?
Haa.
Anuu farta Maxamuud Salaamaan waa aqaanaa, ma garata?
Aye.
Marka ay rabaan aniga inay wax ii sheegaan, naqaab bay wax iigu sheegaan.
Sax.
Markay dadkooda eebsanayaan, naqaab bay wax ugu sheegaan, ma garata?
Sax.
Hadda fariintaan Cali Saleemaan iyo Majeerteen bay ku socotaa, ma garata?
Haye.
Tayadu waa dhimantaa, ma garata?
Wallaahi ma moodayn arbay ka dhacdaa ugaas, meelo badan bay arrintu u socotaaye.
Tayadu waa dhimantaa, tan waa Cali Saleemaaniya, ma garata? Iyo reer Bucdiyaan bay ku socotaa.
Haye.
Marka waxaan weydiinayaa Xaaji Balbaal, arrintaa ma ku qanacdeen xaaji mise dood baa ka qabtaan?
Horta niyow horta niyow horta fiiri aan mid kuu sheegay, ninka la yidhaahdo may
Xaaji waa ku qanac.
Ciidan ma
maqlaysaa? Lalasiyo abwaan.
Ah.
Niyo horta yaan dhexdaas xoogaa
War may maqlaysaan? Shaqa meel baa ku jiray.
Ahaa.
Amir wax yar ninka la dhahayo lalasayow abwaan, horta haddii cid lagu bilaabay, dee raggii lagu bilaabay oo ugu horreeyey oo sharcigu ku soo baxay nin Cali Saleebaan ciidankiisay ahayd, waana ku taageersaneen dowladdu inay waxa weeye wixii federaalka ka socda afka jarto.
Haye.
Tanna waa tii labaadoo waa loo baanaayo nimankaas waxa weeye dee in badan bay soo jiitamaysay. Magaalada markii lagu dagaalamayo dee xoog baa laleeyahay, laakiin markii bannaanka la isugu baxo waa ujeedaa waxa ka dhacaya. Dee dowladduna ninkaanu nin wakti haysta la doortay, ilaah aan beerka beeninay, muxuu ahaayey dee ummaddii reer Puntland oo dhan sharci ku jooga iyo ciidan aan dee cidna ka amar qaadanoo sharci ku joogin oo kule waxaanu ka amar qaadanaa dowladda federaalka. Iyo horta fariin baa waxaa loo diray, waxaasoo dhan waxaa ka weyn fariin baa ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa loo diray. Si kastoo aad lacag u bixiso iyo si kastoo lacag lagaaga qaato iyo si kasta oo aad u tidhaahdo Puntland baan ciidan ka dhex abuuranayaa, inuusan waxa weeye waxba kasta dhex samayn karin reer Puntland. Meeshaan system baa dhisan, waxa weeye nidaam iyo kala dambayn baa dhisan, madaxweynaha la doortay xilligiisu dhammaysanayaa, ciddii wax isku haysa oo la tartamaysa maalintii la gaaro ee hoolka la gaaro ha la tartanto oo doorasho loo dhaqaaqo. Laakiin gurigaaga kaale xabad, kaale gurigaaga xabad soo geli, cid laga akhrisanayaa ma jirto.
Beeldaaji qaabka qaabka
Teeda kale aan kuugu dare, dee hadda dabaaldegyaaba socdo oo 2000 oo ciidana waxaa laga keenay meesha la dhahay. Hadda ciidankan loo diray meesha tan oo ammaanka sugaya waa ciidanka ammaanka loogu talagalay. 2000 hadda Green bay kasoo socotaa, Garow waa la geynayaa. Ninka Ciise Yuluxa waa ujeeda, Garow wuu sii aaday. 1200 waxa weeye Qarnay kasoo socotaa, Garowe ciidan baa joogay 700 iyo hayay meesha la dhahayo Galdogob bay kasoo socotaa. Marka horta bal dabaaldega si fiican ha loo daawado 1da Agost sanadka.
Maqashaa Beeldaaji?
Waxaan hore u dhicin baa lasoo banaandhigayaa.
Beeldaaji waa qiirootay, ma maqlaysaa?
Marka wax Wax qabyaalad loo dhaho meesha kama jiraane, amay ku fiican tahay inaynu Puntlandnimada aamino.
Maya, hadda fiiri Beeldaaji, inaad qiirootid lama rabo. Si wax su-aal fudud baa lagu weydiiyey, waa butaacda, ma garataa? Su-aasha hadda aan ku weydiinaya waxaa weeye.
Baar baan aamusnaa.
Ha, su-aasha hadda aan ku weydiinaya waxa weeye, Beeldaaji, horta Maxamuud Saleebaan laxanka hadda garaacis waa jecel yihiin, ma garata? Hoos waxay kusoo qorayaan sax lejan lejan dhala.
Lalaseyo Maxamuud Saleebaan iyo inagu maxaynu kala nahay?
Waa laandheeraha niyo, dhegeyso.
Namay waxba ma kalin, innaga dhan baa boqolbad ku wada jirnaa.
Maya, su-aala ku weydiiya marka. Laxanka inta iska daysid, ninka Warsangeli ee nimankii boqortooyada ahaa gardarrada ku weeraray, ma ku taageersantaa adugu?
Adeerow, ninkaasi waa nin sarkaala, ciidamadu haystaana dee Warsangeli maaha. Warsangelina ninku waxa weeye qabiilkiisa uunba ah, laakiin waa sarkaal Puntland ah, Puntland ka amar qaata, madaxweynaha ka amar qaata. Isaga keliyana dagaalka kuma jirin, saraakiil badan iyo ciidanka Puntland oo dhan baa dagaalka ku jiray. Haddii isaga keliya dee magacu ku bato oo la yidhi isagu kantaroolkaasu haystay meesha la dhahayo lacag ciidanka jooga, laakiin ciidankii soo gurmaday, ciidankii labada dhanba ka imaaday, dee ciidanka Puntland oo dhan bay wada ahayn. Ciidanku isagu maamulana waa ciidanka Puntland, mushaharna waxay ku qaataan waxa weye dowladda Puntland bay mushaar ka qaataan. Marka shacabkay u shaqaynayaan, waa sarkaal reer Puntland isaga ruuxiisu.
Waayahay, Su'aal kale su'aal kale Su-aal kale i raac waay, waa kula qaatay Beeldaaji, meel fogna uma wadee anigu, waa ma fogiya.
Qabyaaladda ka daa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maadaama ninkaas sarkaalka ee Warsangeli uu shaqo fiican qabtay oo ninkii ugu horreeyey hubka dhigis sameeyey uu yahay, ma kula tahay in saraakiisha Warsangeli loo badiyo, weliba meesha dambeys laga dhigo si ay hubka dhigis u sameeyaan saraakiishii Maxamuud Salaam, maadaama hubka dhigis ay sameyn weyday?
Wallahi nin kasta oo howlgal ah, ama Maxamuud Saleebaan ha ahaado, ama Leelkas ha ahaado, ama Cali Saleebaan ha ahaado, ama Warsangeli ha ahaadee, in la dallacsiiyo oo waxa weeye lagu ammaano hawshuu qabtay waa wax waajiba, innaga dhan bay waajibina ku tahay. Marka sarkaalku dee waa sarkaal, ninkii hawl qaran qabta hawshaa qaran in lagu ammaano buu mudan yahay, isagoo qabiil loo fiirinin.
Maya, si gaar ah dee ninkii tillaabada ninkii ku dhiirrada ugu horreeyey weeye.
Horta niyo ninkaas waa in biladgeesi la siiyaa, ma garat?
Hadda haa, meeshaan ka hadlaya waa halkaa weye, ninkan waa ninkii ugu horreeyey.
Ninkaa waa in Biladgeesi la siiyaa, waa in la dallacsiiyaa, waa mataqaanaa wuxuu mudan yahay maadaama uu laba saldanadood oo waaweyn bajaqiyey, maaragta. Dee saldanadii Garaad Cabdalle iyo tii boqortooyadaba hadduu bajaqiyey.
Maya, laakiin dadka fiiri.
Ninka hadda waa ninkii abwaankana bajaqiyey, soo ma ogid?
Sax wey, abwaanka waxaa ka sii daran ninkii kale ee meeya wasiirka ahaayee Dhahar joogay oo Dhahar rabay inuu tago maalintii. Ninkii Dhahar ka cayrsaday soo ma ahayn? Marka ninkaan de ciidan buu wataa, ciidankuna ciidan reer Puntland weeye, waa sarkaal Puntland, wuu mudan yahay in la ammaano, waa mudan yahay in la baalkeeyo.
Waa ninkaasi Xaaji Baalbaalo, soo ma ogid?
May madaxweynaha Puntland waxaan ka rabnaa iyo dowladda Puntland iyo madaxweynaha Puntland waxaan ka rabnaa, madaxweynaha Puntland waxaan ka rabnaa si ciidamadu horta fiiri, adduunku challenge kama haro, ma garat?
Gobolka Sanaag iyo dhinaca Kambariga
Qofku markuu shaqo fiican qabto oo lagu abaalmariyo, nin kasta oo sargaala iyo nin kasta oo askariya, qofba qofka kale wanaagga iyo mataqaanaa shaqo wanaaggu kaga dayanayaa, ma garat? Marka ninkaas waxaan anigu soo jeedin lahaa ninkaas in lana dallacsiiyo, biladgeesina la siiyo, man of the match ninkaa in loo magacaabo, ma garat? Ma garanaysaa?
Ma maqashaa, Wedarow?
Haa, ninkaas shaqo fiican buu Puntland u qabtay, ma garat?
Horta haa, meeshaan ka hadlaya haddaad fahantay, anigu waxaan u joogay xaaladdan muddo badan bay taagnayd, saraakiil badan oo isku dayday oo beelaha kale ah oo reer Puntland ah oo ku fashilmayna waa jireen, ma garata?
Waa sax.
Maadaama marka ninkaan uu ka soo dhalaalay arrintaas, Warsangeli qabiil ahaan in lagu abaalmariyo saraakiil badan oo saraakiisha sarsara ah inay helaan.
Maya, Horta dee ogow, saraakiisha ugu badan oo Puntland horta Warsangeligu waa reerka ugu saraakiisha badan bay ku jiraan, ma garat?
Waa ugu saraakiil badan yihiin bade maalinta hadda abaanduulaha ciidamada daraawiishta oo dhan Sanaag iyo aagaas oo dhan haystaa. Hadda 2000 oo baalkiga soo wada oo ciidankaayo beri wuxuu geynaya meesha la dhahayo Garoway aadayaan ciidankaasu beri bay soo baxayaan dee xerada Green ciidanka ku xiraysnaa.
Laga soo wadaana.
Dee beri Garowe waxay aadayaan, Garoway aadayaan. Xuska dee sanadka waxaa laga dhigayaa wax nooc kala ah, dee xuska sanadka 5000 oo ciidanaa maraya.
Hadda Xaaji Balbaalo, xiradii Xorgoble ma garanaysa?
Waa
Tii Xorgoble xataa ciidamaha ka baxay.
1300 baa ku jirta hadda.
Waxaa rabaa in lagu soo bandhigo.
1300 baa ku jirta.
Garow Garow waa rabaa in lagu soo bandhigo.
Aniga beer dilaacshow.
Yaa hogaaminaya marka?
Aniga ninka ciidamada tababaraba waa walaalkay, soo moogid qarxiye.
Arrinta hogaaminta Arrinta hogaaminta ma naga adkayseen marka iyo ragga maraya safka hore?
Beer dilaacshow.
Dee ragga waa ragga soo dagaalamo wey buuraha jooga.
Ninkaan ciidamada tababaraha walaalkayga, marka isagaa inta badan information badan aan ka helaa.
Ciidankan ku dhex jiraayo, ciidankan ka mid ahay.
War ma maqashaa?
Ciidanka xeer
War war anigaba eedaday baa tababarayaasha ka mid ah.
Xorgoble Xorgoble iyo Carmo iyo kulliba waa ka warhayaa, iyo Gariin iyo kulliba.
Ma maqlaysaa?
Anu de ciidan baan ahay, soo moogid, waa ciidanka Puntland baan ka mid ahay. Mawaalan tahay, qalbigan ka ahay leelkasaha hadda waa soo qabanaynaa. Leelkasa si fiican baan usoo qabanayna.
Midaan kuu sheego, midaan kaale Xaaji Balbaal, midaan kuu sheego. Ciidamada lalansay, ma garanaysa ciidamadan oo Calmiskaad kasoo dagaalama, maaragtay, oo buurta kasoo dagaalamay, labada iskugu jiraan, hadday yihiin Daraawish, hadday yihiin qolada BMBF taba.
BMBF, BMBF.
Ilaa qoladaas waa qolada daba weeye. Ilaah baan ku dhaartanaan bay kuu sheegay, ma garatay?
Newska isha ku hay Ciidamo badan baa isa soo dhiibay baa laleeyahay.
Hadda ma ogtahay? Hadda ma ogtahay? Hadda ma ogtahay?
Newska isha ku hay.
Citile waa la iska sii
Bal sug sug sug, Facebookaan eegaya.
War adin
Facebookaan eegaya.
Maya.
Salaamaya odayaal.
Citile hadda waa la iska siinayaa ninka Calmiskaad loo magacraabay ee Maxamuud Shire.
Haddaad
Ma ogtiin hor dagaalkan inuu ku jira xalay soo galay?
Aan war
Ee, haada.
Saraakiil
kuu sheego.
Saraakiil qorata doontay baa dagaalkan ku jirta.
Laalisayow abwan Saraakiil haddaad tihiin, maxaa sirta ciidamada meesha lagu release garanaysa? Saraakiilna waa sheeganaysaan.
Waa hadda waa ma saraakiil anagu ma nihine, saraakiishaanu ka sheekaynaa.
Saraakiil maamul goboleed baan nahay, saraakiil dowladeed ma nihin. May maqashaa, Baalbaalow?
Waa classified information hadda Informationka release garanaysaan, ma garata?
Maya, siida siida.
Baalbaalow horta
Maya, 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 saraakiil meeshaan ma jooga, iska kaftamayna inaad dol baan joognaa xagee saraakiil ka nahay?
Baalbaalow horta nin madaxaa tahay, nin madaxaa tahay horta walaalkaa inuu ciidan yahay waa ogahay. Anigana eedaday baa kamid ah tababarayaasha, ma garata? Marka horta labadana dhal ciidan baan
Maya, eedada eedada hadday eedada hadday ka mid tahay, waaba adigu waaba iga sii khatarsan tahay.
Dhal saraakiil baa tihiin labadiinaba.
Labadana Labadana dhal ciidan baan nahay, ayaan horta isku faanin gowdhe.
Maya, abwaan halkaas waxa weeye adaaba iga khatarsanba taas.
Waxaa kuu soo Marka qodobka aan ku weydiiyo waxa weeye mudane.
Kaali, waxyaalahan la yaab waxaa ka mid ah, dhalinsayow, waxyaalahan la yaab waxaa ka mid ah, mataqaanaa, mid oo la dhaho dhalinyaraayo wuxuu isticmaalaa TikTokna, waa marar buu isticmaalaa, Facebookna waa leeyahay, oo waa ninkaa warka Qardhood. Anugu caadi ma aqaana, laakiin shaqada oo hadda Xamar ka hayo waxaa weeye waa taliye ku-xigeenka taraafikada gobolka Banaadir weye. Taraafikada wuxuu u yahay taliye ku-xigeen. Facebookiisa de wuxuu kusoo qorayaa, Muqdisho jooga, waa nin reer Qardhood, wuxuu kusoo qorayaa: "Waxaan waa xiliyo rageed, waa la iskaga daba imaanaya, ogaada argagixisay waa kana." Bal ka war. Kiibaa halkaa wuxuu kasoo qorayaa ka war.
Maya, waa qof waa qof mushaharkiisa qaadanaya, qof Xasan Sheikh hoos fadhiya adigu.
Ina adeer bal ka war Isla ka war.
Qof Xasan Sheikh hoos fadhiya adigu, maxaa hadalkiisa
Hadda meesha
Waa nin mushaharkiisa xaqiijinaya.
waxqabadba ma aha.
Beer dilaaca show meesha hadda waa lagu kala baxay, soo maaha?
Ninkaas
Loo kala calaf qaad.
Wallahi idinku fiiri beer dilacshow, beer dilacshow,
Ah, dee nimanka
Ninkaasi waa nin mushaharkiisa xaqiijinaya, lama fiirsado.
idinku dad reer Puntland eegaysaane. Qacda ugu weyn federaalkay ka yeertay maantay, sababtoo ah ciidankay yacni rabeen inay ku carqaladeeyaan ummadda oo ay ummadda isugu diraan baa maanta sidaa looga qabtay. Marka qac fariin weyn baa la diray maanta.
Laakiin yow Laakiin Xaaji Barbaare, waxyaalaha ku fiicnaa dagaalka waxaa ka mid ah khasaaro badan kama wadhicinba. Baaqa hal qof iyo hal qof ku dhintay, laba qof baa ku dhaawacmay.
Waa la go'doomiyey, waa la go'doomiyey bade labada dhinac baa laga fadhiistay.
Dagaalku waa dagaal reer bariyo, wax badan ku dhiman mayna laba bir hadduu socdo maca waxa waa la ogaa taas.
May Saas ma aha, lalisay, saas ma aha. Goodoon bay galeen iyaga xalay, goodoon gala ma arki miyaa baabuurta meesha lagu soo bandhigay?
Golod bay galeen miya?
Buurtay koreen, buurta intay koreen. Mideeda kale nimanka waa niman waalan. Waxaa la rabaa nafsadooda inay u cararaan.
Oo nimanka nimanka ma laga qabto marka sagaal soo lama dhigin sideed.
Waxay sameeyeen qoryihii baroonka ay meesha saarnaa Ha.
Hadda lasoo wada qabtay kulligood.
Qoryihii bay la degeen.
Kulligood hadda lasoo wada qabtay.
Waa kuwa hadda
Maya, sideed gaari baa laga Sideed gaari haddii laga qabtay, baabuur haddii laga qabtay nimanka soo dee ciidanka caawa ciidanka ma laga qabtay.
Gaajo iyo haraad baa dilay. Hadda ay soo baxeen, hadda qarka laga wada keenay kulligood.
Waa kuwa
Soo saar hadda lasoo wada
War waxay sameeyeen may qaamuusu waxay sameeyeen aan kuu sheego.
Way lugeeyeen, way lugeeyeen.
Baabuurta intay hubka kala degeen, may waxay sameeyeen baabuurta intay hubka kala degeen oo gaarigoo khaliya bes ay ka tageen bay buurta fuuleen, ma garatay? Marka buurta meelay uga daadegaan oo kasii baxaan ma lahan. Dhinacaya Boosaaso haddii aadaan waa la joogaa ciidanka BMBF halkan waa la joogaa.
Ma laha,
Marka say u wareerayeen caawla habe meel u wareegayeen de waa bay wareereen, waa lasoo qabtay, waa kuwa hadda lasoo bandhigay Facebook, hadda lasoo dhigay, ma garatay?
Gaajo iyo haraad baa qofka laynaya muwaalada adiga.
Ciidamadan
Qofka meeshu waa kulushahay, meeshu waa kulushahay, xilliga kulaylka lagu jiraa.
Gaajo iyo haraad baa ku leeyahay, burahaas waa naare. Buraha burahaas Burahaasi dab weeye, dab weeye burahaas.
Ma maqashaa?
Haysan oo waxa cunaa.
Marka beer dilaaca show, ciidamada ma ayagaa fawda iska abuuraya mise arrintan hadda inay dowladda ku lug leedahay waa cadda, waa la ogyahay arrintan kuwa dowladdan Xamar.
Beeldaaji
Arrintee?
Ma dee ciidamadan soo ciidamadii
Nimanka DJ federaalka u shaqeeya federaalka u shaqeeya ku dhihi jira weeye.
ciidamadan soo ma ahan ciidamadii ciidamadii diyaarsan maaha.
Qaamuuso sharci waxaa soo baxay, ha sharci waxaa soo baxay ciidamadu qof kasta inuu joogo xaruntiisa, ma garanaysaa, oo aysan dhaqdhaqaaq samayn
Ha.
Waa ogaa, waa ogaa ciidamada ma dhaqdhaqaaqi karaan in la yiri ayaa hore qole la soo ceyriyey inay socotay.
oo kantaroolo kantarool way soo baxeen. Sideed baabuur bay soo kaxaysteen iyo labo baabuur oo waxay yihiin qaybta raaxada ah. Kantaroolkay khasab ku soo mareen.
Kantaroolka qasab ma ku soo mareen? Dee ciidamadan jooga laag waa ciidamo badan oo meesha talis baa meesha waxa weye la fariisiyo weligood. Yani ciidamadan hadda citin la wato laag weligeed talis bay ahayd oo ciidan baa fadhiyey. Ciidamadaasaa la wargeliyey karin ciidan baa misna fadhiya kulli waddadaas oo dhan ciidamo Puntlandaa wada fadhiya kulli oo qarkaa laga ilaaliyaa, garanaysaa, labada buuroodba waa laga ilaaliyaa. Marka ciidamadaasaa la wargeliyey, maba gudbi kartaan baa la yidhi. Halkaa waa tii dagaal ka dhex maray. Kadibna ciidanka BMBF Boosaasaa soo baxay, Garowe waxaa ka soo baxay ciidan 21, 22 baabuur ah. Dee labadii nin labada dhinac baa laga kala fadhiistay meel cidla ah oo ayna go'an ah.
Waayahay Baal waxaadna fahansiisaa nimankan qoryahooda iyagoo wato aan xabadi ka dhicin baa la qabtay baadna leedahay. Maxaa kaga khaldamay nimanka?
Nimanka way dagaalameen, shalay bay dagaalameen kowdhe.
Haye.
Hadday dagaalameen dee nimankii labada dhinacba waa laga fadhiistay.
Sax.
Yani waana laga xoog weynaaday, waana la leyn lahaa runta.
Markii la qabanayo Markii la qabanayo qoryo ma wadan miyaa? Rasaasta ka dhamaata?
Ee maya, intay baabuurta ka degeen bay qarka aadeen, baabuurtii way isaga carareenba. Dee baabuurta qarka miyuu kuu maraya Baabuurku waddadii labada dhinacba waddada waa
Baabuurtay ka degeen dee haa.
Maya.
lagaa fadhiyaa, ciidan kaa xoog weyn oo kaaga fadhiyaane.
Sax.
Haa, baabuurta bay ka degeen misna nafsadooda la baxsadeen.
Dee marka Naftooda waxay islahaayeen waa ladiin imaanayaa, waa ladiin imaanayaa, buurta difaac ka gala oo dee sidii nimankii buurta ku jiray buurta gala oo difaac ka dhigtay.
War war waa islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maya, ciidanka hadda baalbaalow ciidan
Okay,
Buurtina gaajo
sagaal gaari.
su-aashan
Buurtina gaajo iyo haraad baa hadda waxaana ka dhacday. Baabuurtina waa la qabtay, iyagina de waxba lama yeelin, hadda way soo dhiibeen.
Maya Maya, sagaal gaari
Waraadha
Waayahay, ninkaan dhulbaantaha
laakiin waxa wata waa ciidan waa ciidan xoog leh soo maaha sagaal.
Wararta anu su'aal baan qabaa.
Kingiyo ka su'aal baa weydiinaya.
De su-aalaha aan kala aan kala hormarino kulligood ma isku mar baan weydiinaynaa.
Anaa su-aashaan dhiibanaya kada General waa lagu soconayaa. Su-aasha anaa weydiinaya. Ninka dhulbahanta meesha ku dhintay dadka shacabka meesha marayay buu ahaa miyaa? Maxaa dhulbahanta geeyey meesha?
Ciidanka B Ciidanka BSF, dee ciidanka BSF ka tirsan yihiin, dhulbahanto badan baa ku jira.
Dhulbahanta soo waqooyi bari maaha, dowlad ma ahayn.
Ee dhulbahanta inaa askari oo ciidankaa ka tirsan oo weligii ka tirsanaa buu ahaa.
Ya.
In ciidankaa ka tirsan buu ahaa. Reer Biciidiyaan baa ku jira, Warsangeli baa ku jira, dhulbahantaa ku jira.
Dhulbaanta maayaga Puntland ka baxay dee Xildhibaanaba waa ka yihiin, wasiirre ka yihiin, wax walba ka yihiin, ciidan bay ka yihiin, saraakiil bay ka yihiin.
Waxaa mafuus waxaa majartana waxaa majartana mafuustaa riixaysaa balse waa xaqiiq.
Fiiri, nin mushahar ka qaata, fiiri, nin mushahar ka qaata, Nin mushahar qaato weeye dee, askariya, askari meel kastuu jooga mushahar ka qaata.
Nin mushaar qaata adhiin dee ninka caloosha shaqaysta ka dhigaysaa nin ciidan oo ciidan
Riixaysaa baa mise waa arrin jirta? Xilliga xilliga
Maya,
ciidan oo ciidanka la mida weeye.
Leylaasow Leylaasow fuusta maahane.
maya, Maamuso kama wadee. Fiiri, waxaan ka wadaa dee weligiis baa askari BSF buu ahaa qofkaasoo kale, laakiin qabiil de lama dhihi karo reer hebel maxaa halkaa geeyey baa dee khalada.
Lalasay wuu isyeelyeelayaa war.
Ika su'aal Ika su'aasha sax horta weydiin ku
Lalasayow. Galdogob bay joogaan ciidamada dhulbaantuhu xataa reer wallahi wallah oo Jimcaalay ku jiraan ciidankiisa oo Ilaahay
Qaybtee
Waraadha Jimcaalaha waxaa igu kaadiyo.
gu ogyahay.
Horta waa idin salaamayaa salaan ka bacdi.
Waa ninkaan moogtaaniyo.
Haa, horta majeerteeku waa naga cilmi badan yihiin, aad bay nooga cilmi badan yihiin. Dagaal 8 saacadood socday oo sideed gaari lagu furtay oo hal qofoo majeerteera ku dhibanoo wiil Carab Saalax ayaa waxay soo tabiyey wiil majeerteer ah, sideed tiknikana waa lagu furtay. Horta annagu ma anaan fahmin majeerteer, adigu haddaad dagaal gashaa ma dhimataan miyaa? Midda kale, hubka iyo ciidanka aad soo bandhigteen raggii watay xagee aadee? Ma wiilka Carab Saalax iyo wiilka Dhulbahante bay ahaayeen hadda aad sheegtay? Dagaalka yaa galay meesha? Ma Carab Saalax iyo Dhulbahantaa galay? Ine waxaan oo tignika meesha maraya, ma Carab Saalax iyo majeeb waxaa Dhulbahantaa watay? Inoo sheega 8da saac waxaad la dagaalamayseen yay ahaayeen ilmaha eraya oo tignikada ka furateen yaa.
Sideed baa Dhulbahanta. Ciidamada la qabtay Xataa sideed baa Dhulbahanta, 12 nin baa la qabtay, sideed waa Dhulbahanta.
Maya dee
May maqlaysaa?
Inayna
Xaaji Balbal waa qaadanaysaa. Xaaji Gurxanow, su-aalaan ku weydiiyo niyo.
Sida.
Horta hadalka waxaa wanaagsan marka qofku su-aasha markuu weydiiyo waa in si saxa looga jawaabaa. Waqooyi bari bay Dhulbahanta dhisteen, Puntland waa ka baxeen, ciidamadoodii wuxuu xaggaas ula wareegeen. 200 oo nin haddii ay meel taagan tahay oo Puntland, 50 nin waa inay noqotaa Majeerteen, 35na waa inay Leelkase noqoto, 25na waa.